Makeupka quruxda badan waxaa ii marisay walaashay Farax Makeup Arts, gacan dahab. An horaan u dhahay gacmaheedaa sixraa qofta fahmeysiin. Waa ujeediin calanka iyo markaa isku heshid makeupka juu Farax inaba caadi maaha. Saa ku dhahay.
Fanaxda ah.
Waxaa laga soo shaqeeyay.
Heestii ahayd ee Garowe iyo inta xintanto oo Xamar lagala jeedo, waxaa iga sharaf badan Axmaar baa iga sharaf badan. Yacni waxay abuurtay, yacni waxaa weeye isku dhac xitaa faamiliya abuurtay. Dadkii aaminsanaa misena ahaaba u dhashay kuna dhashay kana dhashay kuna dhashay ahaa reer Muqdisho iyo reer Garowe ahaayeen, waxay dhaheen hadday noqdaan hablihii, hadday noqdaan wiilashii, waxay maanta taagan yihiin annaga iyo reer Hargeyso innaba isma geyno. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ay yihiin dumarka ay macnaha ka abuureen in ay banaanbax ka sameeyeen, ay leeyihiin kuwa kaleo dumarka kale oo yacni waxaa weeye gabdhaha kale walaalaha la oo reer Hargeysa wiilashooda ay qabaan inay xitaa dhahaan hanolo furo gabdhaha annagaan. Macnaha waxaa weeye maanta ay taagan tahay. Wiilasha sidoo kale kasoo jeeday reer Garowe, reer Xamar, waxay taagan yihiin annaga gabdhaha reer Hargeysa haddii marka hore aan u qabnay in qadiyadda Soomaaliyeed macnaha dabcan aan islehen war wax yaroo xitaa waxaa ku dambeeyo Soomaalinimaa ku dambeyso, intiina maanta ay yani waxaa weye naga sii taageersan yihiin. Ee markaan weydiinay su-aalo ahna yaa taageersan tahay, ay leeyihiin heestaa wax laaxina kuma jiro. Dabcan waxaad dareemi kartaa in isku dhac bulsho inuu ka bilowday, xitaa faamilkii ay usii dhadhacday. Gabadhaasi Hanikaaja leh iyo ninkii Dayax ahaa ayaa macnaha waxaa weeye baraha bulshada aad Hanikaajal hadal life ee ku tiri loo hadalhayaa, oo weliba baraha bulshada aad loogu dhex hadalhayaa. Gabadhii Hanikaaja laheyd waxaa afkeeda soo maray inay tiri mar keliya: aniga weligayba reer Muqdishaan ahaa, Muqdishaan aaminsanahay, meesha keliya markaad tagto cidna aysan ku liideynin, cidna aysan ku xiranaynin, cidna aysan ku qabqabsanaynin. Haddaad adoo joogto intaad madaxweynaha intaad qaadan sawirkiisa intaad dhulku dhigto ku dhex yani kor kaga kaajiso, xitaa ayna waxba ku dhehayn. War xurriyatul qowlka meesha keliya ay taallo maadaama Muqdisho ay tahay, waxay leedahay aniga waxna maanta meel aan ku doorsado ma ay jirto. Dayaxna haddii isaga uu leeyahay aniga reer Hargeysaan ahay oo Hargeysaan macnaha waxaa weye ku faanaya, aniga asaga marka horebo yani waxaa weye xaajadeenna intaan uurka ahay baan ishaynay, intii markaan ilmahan aan macnaha dabcan Ilaahay iga kala keeno umaan aniga asaga isku joognaa. Mideeda kalo, Ilaahay aan kugu dhaariya, waxaan aad kaga naxaa waxay tahay muuqaalkan oo waqti dheer ahaa in repost la dhahayo, oo haddana macnaha reer Hargeysa maadaama gabadha hadal ay tiri haddana maanta lasii hadalhayo. Gabadhii aa ujeedid waxaa weye muuqaalkaas waa gabadhii Hanikaaja laheyd oo weliba aad macnaha waxaa weye baraha bulshada loola dhex marinayo dadkii reer Hargeyso, maadaama ay gabadha ay taageertay inay waxaa weeye reer Muqdisho ay tahay, kana dhalatay kuna dhalatay, ay leedahay aniga reer Muqdisho aad baan maarata waxaa weeye ula dhacay yani qalbi wanaagooda, Soomaalinimadana meesha keliya ay jirto waa reer Muqdisho maadaama ay leedahay. Hargeysana way soo joogtay, Muqdishona hadda way joogtaa. Dabcan ayada indheheeda ayaa macallin ah, yacni dadkana dabcan way kala aragtay qofkii wanaagsan iyo qofkii uxun, labada way kala aragtaa. Marka waxaad dareemi kartaa in macnaha reer Hargeyso ay meel waliba qof dadka ay kala dagaali karaan inay u marayaan wadooyinkii oo dhan inay dad ka soo xirxirayaan. Horta waxaan leenahay reer Hargeyso, shacabkii dabcan horta reer Hargeyso waxaan leeyahay cimaamadu idinka dhacday. Cimaamadda hadda waxaa weeye dabcan horta idima dadno macnaha fanaaniintaas lasoo xayargaraystay iyo Muuse. Dabcan horta Muuse siduu rabay waa uu helay, godna buuna ku riday waxaa weeye qarankii dhannaa ee waxaa weeye Somaliland lagu magacaabayay, wuxuuna ku riday intuu dab shiday ayuu macnaha saas ugu dhex riday. Laakiinse dadka maanta ma ay fahansano, dadka shacbiyadda ee macnaha ku weyn tahay shacabka reer Somaliland oo ay ku weyn tahay magaca Somaliland keliya wax tixgelinaya macnaha Muuse macnaha ay hoosta ka xariiqdeen oo ereygaas underline magacaas uu yahay, qofkii soo hadal qaadana waxaa weye meeshuu joogo xitaa lagu weerarayo. Waxaan dhihi lahayn saan macquulgal maaha, saan macnaha waa wax laga xishoodo shacabkii macnaha in xitaa asaga laftirkiisa shacbiyaddii qaar wanaagsan way jiraan, waa ognahay, laakiin inta xun ayaan bal waxaan leenahay war xumaantiinni ma waxay ka dhacday in xitaa maanta marada idinka dhacday xitaa waxaa weye weli aad leedihiin annagoo qaabano marada inaga dhacdaa weli haddana soo taagannahay. Waxaan maqli jiray qofka markuu maxishoodo uu yahay, waa kii xadiiska Rasul sal slam uu ahaa, waxaa weeye fa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, yani haddaad xishoonin waxaa doonta fal. Yani haddii aad maanta leedahay waxaan doonaan qooshanayaa, haddii waxa artaan aad qooshanaysaan.
Maantana ay ka taagan tahay heestii waxaa weeye weliba intii villadii la tegey, yacni gurigii Muuse intii la tegey lagu soo qaaday fanaaniintii macnaha aan lahayn waa fanaaniin Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaaliyeed bay macnaha ka mid yihiin, waxay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna macnaha wax ku yihiin shacabkii Soomaaliyeed. Maantana ay macnaha meel la soo istaageen, macnaha Muuse ayaan ka dooranaynaa ummadii Soomaaliyeed kale oo dhan meel intay la soo istaagaan. Waxaan leenahay waa wax laga xumaado, waa wax aad macnaha waxaa weeye tacadigeeda iyo yani waxaa weye dhakafaarkeeda wadato. Waxaan dhihi lahaa Muuse maanta horta meeshuu idiin wado hoyi idima noqotee, waxaad hoyi ka dhigataan oo la daristaan Soomaalinimada. Wax dhaamo ma helaysaanbe, waana waxa keliyood maanta dunida markaad tagtaan aad meel la soo istaagi kartaan ood leedihiin kumaa tahay. Marka lagu dhaho ma dhehaysid Isaaq baa mis meesha reer Isaaq ka soo jeeda, ma dhehaysid kumaa tahay. Haddii lagu dhaho ethnicity markii lagu weydiiyo, waa inaad la soo boodaa isla markiiba, wakaa baasaboorkayga, Soomaali baan nahay, am Soomaali, inaad dadku ugu faanto. Laakiinse meesha aad dhihi laheed waxaan ahay maanta Axmaar midkii macnaha walaaleysta, meesha aad dhihi laheed waxaa kaaga wanaagsan in macnaha geopolitiga baasha markay joogto inaad ogaatid inaad fanaan tahay, inaad ogaatid. Shacabkana waa inay gartaan bahasha markay joogto siyaasadda, markii wax la siyaasadeynayo, wax la qooshqooshayo, waa inay gartaan waxa la siyaasadeynayo. Horta aniga horta maxaa igaga faa'iidayo, maxay tahay waxaan ka faa'iidaya haddii xitaa aan taageero? Taageerada aad u muujinaysid in maanta waxaa weeye Muuse uu kula saxan yahay inuu dhaho Axmaar baa walaalkaa u ku dhaho, ay abwaaniintiina ay meesha la soo istaagaan aniga Axmaar baa hooyaday ah. Abwaanjiheeye waxaan leeyahay dembigiisa Allah dhaafee, dabcan kuma xadgudbayne. Horta waxaan arkayay isagoo meel laami taagan waraysi laga qaaday, uuna leeyahay waxaa weeye aniga dabcan hooyaday waa Axmaar, aabbahay waa Axmaar, aniga Axmaar baa nahay, mana rabo macnaha inaan dadka usii qeexo in Axmaarka macnaha ay walaal ii yihiin. Waxaan dadka usii sheego kalena maanta inaan ka qanciyo heestaas inay ansaxan tahayna ma ay jirto. Haddaba marka Abwaanjihey waxaan weydiinaynaa, markuu intuu Muuse macnaha waxaa weeye uu la falgalay isaga, maadaama uu ahaa nin mucaarad ah oo uu kasoo jeeday aan ogeyn xisbiga Wadani uu kasoo jeeday, haddana maanta maadaama uu kaga soo joostay xisbiga Muuse, uu macnaha markii xabsiga intii la geeyey oo weliba sida xabsiga asbaabta lagu geeyey aan ogeyn, in macnaha Muuse uu ku aabihii dhankiisa intuu ku maray aabihii uu yidhi waa ninkaasi waa caaswaalideyn ha lii xiro, oo aabihii macnaha xitaa qarashaad uu ku bixiyey. Muuse waa ninkii kala geeyey. Waxaa weeye Abwaanjiheeye aabihii iyo macnaha kala geeyey waaye, macnaha iyo aabihii kala geeyey waaye, wiil iyo aabihii ninkii kala geeyey, oo weliba aabihii intuu waxanaha laaluush siiyey aabihii uu kusoo eedeeyey, markuu siyaabo kaloo macnaha uu ku mucaarada u waayey inuu dhahay macnaha waxaa weeye wiilkaaga, wiilkayga waa yani waa caasi waalideyn ha lii xiro, oo markii la xiray xabsiga lagu soo jirdilay, uu liinta sidaa arta loogu soo qooshuu soo cabay, isagoo haddana muxaafada uu soo baxay, maantana uu nolo taagan yahay waxaa weeye waxaan ahay nin Axmaar ah, Axmaar baa iska kay dhalay, uu meel la taagan yahay. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, bal qofkaasi yani waxaa weye horta gunnimada laguu sheegayo mararka qaar waxay kaaridaa. Wax maqli jiray nin baahani goob ma aha. Yani qofka hadduu mar baa yani baahi ay yani waxaa weye ay la daristo, yani wuxuu doonu sameeyaa. Sidoo kale qofka hadday mar cabsi lasoo wajahdana oo intuu cabsado oo cabsida intay ka tambadiso oo wuxuu samey intuu garan waayo, uu maantana dadka la soo hor istaagayo aniga waxaan ahay nin Axmaar ah, dabcan waxay kuu muujinaysaa Muuse inuu xiniya qabad inuu ku noqday dadkii shacabkii reer Somaliland, uu xiniyaha ka jiidayo, uu leeyahay aniga sidaa rabo ma ahane si kala shaqayn mayso. Bal waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland inta wanaagsan horta waxaan leeyahay qalbiga naga taalan haddii aan nahay bahda Soomaaliyeed. Qof weliba shacab Soomaaliyeedna aad buu maarta waxaa ugu mahadnaqay dhalinyarta ka falcelisay, fanaaniinta qaar ka falcelisay, muuqaalo badan oo idinla soo wadaagay oo muuqaalo hore ahaa oo weliba aan ku sheegay in macnaha shacabka o dhan ugu soo wada xumayne, laakiin ay jirto in Abwaanjiheeyo kale ah oo weliba Muuse siduu rabo keliya u yeelayaan. Muuse qarankii Somaliland ee weliba yacni ka mid ahaa dadkii yani dagaalka kula jiray aan ogeyn 77-kii, yani waxaa weye Etoobiya iyo macnaha dhagartii u geysatay aan ogeyn qaranka reer Somaliland, maantana ay leeyihiin ictiraaf annagoo raadinayno, waxaan u maleynaa yani siyaabo walbo oo macnaha aan kula walaaloobi karno, yani waxaa weeye Etoobiya inaan bad u saxiixino, weliba dhul iyo macnaha iskugu darno, haddana inaan ayaga ka sheegano oo shacabkii dhannaa yani waxaa weye sharafta lahaa, karaamada lahaa, qabiilkii yani la dhihi lahaa beesha reer Isxaaq maanta waxaa weeye waa La dhihi lahaa waxaa weeye maanta waxay naga mudan yihiin wax waliba macnaha maanta dulmi oo loo geystana in macnaha la dhaan dhahno war dulmigaasa laga daayo dadka, in macnaha iyakii maanta ay dulmi sii raadsanayeen ay leeyihiin. Annaga haddii aan nahay beesha reer Isxaaq, waxaan dooranay annagoo maskaxdeena iyo maankeena uu fiyow yahay in Etoobiya aan walaalaheen ka dhigano. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, waa wax aad loola tacajabo. Maantana waxay maraysaa in shacabkii dhexdiisa ay ku talato, yani waxaa weeye maanta in xitaa labadii isqabtay ay yani dhahaan warya waa kala shakineen, waa la kala shakiyeesteen, in macnaha dul saaran tahay. Oo weliba dadka maanta ee waxaa weeye ay kala leeyihiin aniga reer Muqdishoaan ahay, adigana reer Hargeysaa tahay, fantashiruu fil ardi, Muusa bidin Ciisa bidin, in maanta lagu kala taagan yahay. Saa ujeedinna waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, war adinka haddii aad doorateen Axmaar, annagana haddii aan dooran Soomaalinimada, waan idin difaaci karnaa, weli waa idin jecel lahay. Sababtaa idin daba socono ma taqaanaa horta, oo idin daba taagannahay, oo xitaa hees ribale aan kuusoo yani lidiin soo qaaday, xitaa lidiin soo qaaday, waxay ka dhigan tahay weli waa laidin jecel yahay. Yani inaad naga baxdaan ma jeclin. Marka inaad meel la soo istaagtaan war waadna necebtiin, horumarkeenaad ku xuntiin, no, horumarkiina kama xunin, waa idin jecel lahay, laakiin jeceelka idin muujinayno ma dareemi kartaan, sababtoo qalbigeenu ku jiraa adinka. Laakiinse wuxuu Muuse idinku abuuray ayaa waxaad rabtaan inaad naga gadaan. Muuse asagaan mucaarad annaga ku nahay, ee adinka shacabka waa idin jecel lahay. Mar walbana waxaa idinka jecel lahay in macnaha waxaa weeye aad yani noqotaan yani dhallaanka annaga aan dhalnoo kalo, inaad mar walba tihiin, aad meelaad nooga baxdaan aysan jirin. Waalid iyo walaalbo mar walba waxayna leenahay in macnaha horta mar walba haddii ay noqoto siyaasad, haddii ay noqoto inaad ku talax tagtaan aad baa loogu fiican yahay. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, ugu soo biir haddii aad noola joogtay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay idima necbine, waa idin jecel lahay. Bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.